Mudane guddoomiye, waxaa halkan jooga oo maanta halkan meeting kule 2 bilood ka hor ah heshiiskan waxaa wada saxiixday shirkad Casab la yidhaahdo iyo Marina Beach oo isugu jirta Bulsha Development Bank iyo Marina Beach oo isla socda ah heshiiskan ku galay magaalada Nairobi. Runtii waxaan leeyahay saaxiibkan Burhaan khayr Allah siiyo oo si oga shirkadda ah oo u istaagay barnaamijkan muddo dheer, ilaa 6 bilood ka horna aan isla wadnay arrintan. Waxaa dhacday marka in saaxiibadan nimankaas hadda British waaye, qaarkoodna waa Emirates waaye, qaarna waa waxa isugu jiraan wadamo kale kaan ajaanib ah. Nimana waa architecture, nimana waa engineering, civil engineering. Annagana waxaa nahay dadkii oo operationka barnaamijka loo fulinayo. Waxaa heshiiska u ahaa magaaladaas magaca waxaa la dhihi jiray Marina Beach, hadda magaca waa ka bedelnay, waxaa loo bixiyey Xeebta Luulka la yidhahdaa. Markaan magac ay ku howlgeli doonto waa Xeebta Luulkay ku howlgeli doontaa. Waa magaalo dhammaystiran oo isbitaalkeeda iyo stationkeeda iyo, maxaan ku idhaahdaa, jaamacadeeda iyo iskuuladeeda, waxa magaalada banaan looga doonayo meel qofkii degan, everything meeshay ku wada jirtaa. Guryuhu waa guryo taawaro dhaadheer oo qaarkood 45 dabaq ay yihiin. Waa guryo tiro badan. Waxaa loogu talagalay ilaa 1 milyan oo mitir square waaye dhulku, laakiin dhulka hadda ay dhisto ay rabto inay Alcasab dhisaan waa 3 milyan oo mitir square. Marka hay loo fiiriyo dadka ku noolaan karaa, hadda waxaa noo socda presentation ay noo jeedinayeen saaxiibadan oo ka socda labada group oo qoladan reer Britishka iyo qoladan reer Imaaraat iyo isku jirkooda dhan. Waxay hadda ay noo sheegeen waxaa ku noolaan karta 11,000 oo gurya kasoo baxaysa meeshaas. Markay u yaraato marka min shan haddii lagu dhufto keliya waa 55,000 oo qoys oo qof ah ku noolaan karta. Marka waxay kutusaysaa waa magaalo bannaan aan waxba uga baahnayn. Securitygeedii ka taxadareen, jidadkeedii ka taxadareen. Xeebta waxay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, jid weyn oo corniche oo loogu talagalay oo xeebta socon doono ka xiran. Hoteelo, saddex hoteela ku dhex jirta. Wax u dhiman male, qofkii ku noolaado waa qof u dhamaystiran. Hal maraa marka waxaan arki jirnay saddex guraa la dhisay iyo laba guraa la dhisay. Guriga ugu dheer magaalada Muqdisho waa 24 dabaq iyo aan hore u haysanay. Waxaan u soconaa marka 45 dabaq oo isla socoto, dhowr guri ah iyo qaarkood ka yaryar oo la socon doono. Marka aadan ugu faraxsannaha, gudoomiye, in xala keliya inta barnaamijka lagu soo gaarsiiyey aada maanta naga aqbashay ood nagala soo qayb gashay barnaamijkaana. Aan rabnay workshopka inaan noo daah furto, laakiin waa sii wadnay annaga. Hadda inta dhiman adaa noo daah furi doona. Waxaan rajaynaynaa labada maalmoodoo soo socota in dhagax dhigeed inuu dhaco insha Allah haddii lahado ilaa Arbaco, oo markaana ay noqoto wax aan gadaal u fiirsa aan lahayn insha Allah haddii la iraado. Marka wixii aan ka tegayna waa gadaalaan tartiib u saxsixi doonaa. Aadan si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Casab, si ogeeda Burhaan iyo Cabdibaasit iyo nimankan saaxiibadeena reer Safrini iyo tiimka kaleetoo la socda, inkasta magacood mar walba dib iga laqaayo, Matrix ah. Waxaan leeyahay waxaan aad u mahadsantihiin waqtiga qaaliga ay bixiyeen. Weliba ninkaas Patrick, madaxdiisa, ninka madaxa alle, two times oo imaaday Muqdisho oo hadda u kow ma ahayn, iyo ninka la socdaba horey usoo fiiriyeen, waana dad nagu qaali ah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay reer Marina waa soo sabreen. Mashruucan waxaa la bilaabay 2009kii, ilaa maanta waa la jarjari karay, guryo yaryar waa laga dhisi karay. Intaasoo dhan waxaa hortaagnaya dad muwaadiniin oo rabay maalin inay arkaan meeshaanoo oo saan u eg. New Muqdisho ha loo bixiyaa la yiri, laakiin haddana waa ka daynay magaca Xeebta Luulka. Marka la qaadanayo waxay noo sheegeen saaxiibadan reer Matrix iyo dadkan oo architectureka oo aad historyga u fiiriya, waxay dhaheen 650 sano ka hor Muqdisho waxaa la dhihi jiray Xeebta Luulka la dhihi jiray. Magaca halkaasuu ka yimid. Marka magaca xataa meeshaasaa laga qaatay, la iskama qaadan, saasaa loo qaatay. Marka waxaan rajaynaynaa waxaas iyo wax ka qurux badan oo dhammaystiran inay soo baxdo insha Allah. Warkooda anoo codkooda ka hadlaya waa soo wareejinaynaa. Xildhibaanka soo dhawow, waa aad runtii isugu howla barnaamijka inuu gacan naga siiyo. Guddoomiyuhuna termka horena waa nala joogay, termkaana waa nala jooga, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa wadooyinkana waa noo wada hagaageenoo maasha Allah nayo. Hadda jidka waa nagu sii socdaa, kii kaloo kor naga marayana waa socdaa. Markaan waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii laahdo waxaa waaye ninka aayad ku roon iyo ninkii orod ku roonba allay awrtay naga joogtaa insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.